Dulmi aad gashay oo aad ka gashay ruux ayaa laga yaabaa inay sabab u tahay habaar uu ku habaaray, laakiin adigu ma garanaysa. Adigu waad gashay, si fudud baad u gashay, waad ka gudubtay, laakiin Ilaahay agtiisana lagama gudbin, kii aad dulmidayna ma halmaamin, adu laakiin ma garanaysa. Jaabir bnu Cabdilaahi, Jaabir bnu Samuraan dhihi lahaa, baa wuxuu warinayaa, waa mithaal sida ruuxa laga gardaran yahay ducadiisa loo aqbalo. Bukhaariyo Muslim baa wariya xadiidkan. Nimanka la yidhahdo reer Kuufa ayaa xilligii Cumar waxaa guddoomiye u ahaa, guddoomiye gobol u ahaa ninka la dhihi jiray Sacad bin Abi Waqaas. Raggii akhyaartaabuu ka mid ahaa, saabiqiinta ahaa. Sacad marka way ka soo sheegteen reer Kuufa, niman dhib badan bay way ka soo sheegteen, way ka dacwoodeen. Cumar marka xilkiibuu ka qaaday, wuu casilay, wuxuu uga dhigay beddelkiisa ee guddoomiye uga dhigay Camaar ibnu Yaasir. Sheegashadii marka ay Sacad ka soo sheegteen bay waxay gaadhsiiyeen xataa inay yidhaahdaan laa yuxsinu yusallii, maba tukan yaqaanay dheheen, salaadaba xataa ma yaqaano. Ma Sacad ibnu Abi Waqaas oo saabiqiintii ka mid ahaa oo raggii baan aqoonin miya oo jannada loogu bishaareeyey, salaadda xataa suu tuka ma yaqaano? Waxay dheheen salaadda xataa ma hagaajiye dheh, ilaa heerkaasay gaadhay. Cumar marka isagii buu diray, ragna wuu raaciyey. Intuusan dirin baa wuxuu ku yidhi Abu Isxaaqow, ina haaulaa'i yazcumuuna annaka laa tuxsinu tusallii. Abu Isxaaqow, reer Kuufa waxay sheegayaan inaadan salaadaba hagaajinine, bal warran buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi amaa ana wallaah fa innii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sal alla alay wasalam, maa akhrimu canha, usallii salaata alcishaa faarkudu fi luulayayni wa akhifu fi lukhrayayn. Wuxuu yidhi salaaddii Nebi Maxamed aan ka bartay unbaan tujiyaa buu yidhi, labada ragcadood ee hore cishahana waan yaro dheereeyaa, labada dambena waan gaabiyaa. Sidaasaana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam noo tujin jiro, salaaddii aan rasuul ka bartay baan iyagana tujinayay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi daalika dannu bika yaa Abaa Isxaaq, sidaa un baan kaa filahayay buu yidhi, sidaan kaa filahayay saasay ahayd, laakiin warkan reer Kuufa ay keeneen waa la yaab. Markaasuu Cumar diray, laba ninna waa raaciyey ama rag buu raaciyey, bal Kuufa aadow arrintaa soo warsaday buui, soo baara waxaan la sheegaya bulshadu sheeganaysa reer Kuufa. Ahli Kuufaa loo tegey, masjid masjid baa magaalada loo maray. War maxaad Sacad ka sheeganaysaan? Masjid laga tegay ma jiro. Masaajiddii la maray oo dhan kulligow asnow calayhi macruufan, wanaag unbay ku sheegeen. Way ka mahad sheegteen maamulkiisii, xilkii uu hayay, isaga shakhsiyaddiisa way ammaaneen. Say u socdeen baa waxay soo galeen masjid ay leeyihiin niman la yidhaha reer Bani Cabs oo masaajidda magaalada ka mid ahaa baa yaa la yimi. Markaasaa la weydiiyey Sacad maxaad yaani ka warrama arrintiisa guddoomiyihiinnii. Dadka intoodii kale wax aamusay iyo wax ammaanay noqdeen, nin baa soo booday. Ninkaasi magaciisa waxaa la dhihi jiray Usaamatu bnu Qataada la dhihi jiray. Ninkaasaa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi amaa idaa nashadtana fa ina Sacdan kaana laa yasiiru biاsariyati walaa yaqsimu biاsawiyati walaa yacdilu fi lqadiya. Haddaad Ilaahay nagu weydiisay buu yidhi oo aadna warsatay, wuxuu yidhi ninkaa Sacad ee guddoomiyaha noo ahaa horta ciidamada ma raaca buu yidhi, oo nin duula maba ahaba, magaaladuu fadhiya. Haye, midda labaadna wuxuu qaybinayo si siman uma qaybiyo. Ta saddexaadna wuxuu yidhi markuu gar qaadanayana cadaalad kamase wuu exdaa. Cajab, Sacad wuu dhegaysanayaa. Markaasaa Sacad wuxuu yidhi amaa wallaah la adcuwanna bihalaath, Ilaahay baan ku dhaartay saddex baan ku habaari buuhi ninkaas, saddex qodob iga koowiye iga tiriya. Allahuma in kaana cabduka hada kaadiban qaama riyaa'an wa sumcatan faatil cumrahu wa atil faqrahu wacaridhu bilfitan. Sidaasuu ku habaaray. Ilaahu addoonkaagaasi hadduu been sheegayo oo uu isu taagay istustus iyo ismaqashiin darteed, Ilaahu cumrigiisa dheeree, faqrigiisa iyo baahidiisana dheeree, fitankana ilaah u banbixi buu yidhi. Soo halis ma ah, gantaalo wuxuu ku ganay aada khatar u ah.
Markaa kadib ninkii cimri dheer buu yeeshay. Wuxuu leeyahy ninka xadiidka warinaya, gadaal dambe waxaan arkay buu idhi isagoo nin oday ah oo da' ah oo haddana maftuun ah oo diintiisii ka fidnowday. Markaasaa wuxuu dhihi jiray asaabatnii dacwatu sacdin, Sacad habaarkiisi baa igu dhacay buu dhihi jiray. Cabdimelig wuxuu leeyahay anaa arkay buu, waa ninka xadiiska warinaya, anaa arkay buu. Markaa kadib asagoo labada xiribood soo dhaceen, yacni waa duqnimo daraaddeed, markay xiribahan ruuxu weynaado soo indhaha kuma soo dhacaan, xiribahoo soo dhacay oo haddana uu magaalada jidadkeeda gabdhaha yararkee foodleyda isagoo eryanahayo oo jidadka u galahayo oo kolba mid intuu qabto tuutuujinahayo ama u iljabinahayo oo ayaan arkay. Soomaali waa nin da'daasa foodleyda eryanaya, soo habaar kuma dhici, laakiin wuu isgaranahayaayo ninkan meeshii laga gaadhay buu garanaya Soomaaligana, laakiin.